Assalaamu calaykum asxaabta, soo dhowaa. Halkaani waa Baydhabo. Sidaan roobka u galay horta waa dhibco Ilaahay. Dadkii ayaa laga soo badbaadinayaa, guryaha laga soo bixinayaa. Askartii xataa, maasha Allah, ayagana gurmadka waxay ka wadaan. Ilaahay nagu dhaarashay. Waa ujeeday, magaalada waxay noqotay bad ay noqotay magaalada. Baabuurtii xataa biyaha ayaa iska jiidanayaan. Dadkaan waxay u baahan yihiin gurmad weyn ay u baahan yihiin. Haddii adinka wax isku qaban, qof wax nii qabanaysa haba yaraatee ma jirto. Ilaahay tala saarta. Waa ujeediin in waayeeladii, islaamihii yararka, gabdhihii yararka, hooyooyinkii laga soo dejinaa baabuurta lagu soo maartay, lagu soo badbaadinayo. Guryahooda ayaa biyo qaaday, baabuur waaweyn oo xamuula ayaa lagu soo daray. Ujeeda sida maaragtay loo soo badbaadinayo ciidanka, maasha Allah, waa ciidan aad u wanaagsan. Marka walaalayaal, annaga hadda wax isku qaban, qof habeerata wax noo qabanaysa ma jirto. Dadkaani Baydhabo roobka si xun ayuu maaragtay u baabi'iyey, oo maalmihii u dambeeyey roob weyn ayaa ka da'ayay geegii Soomaaliya. Waa aragtay meelo badan ayay oo duman. Hadda Beledweyne waa aragtay, hadda waxay noqotay lama degaan noqotay, biyihii ayaa aad u qaaday. Laakiin sida muuqaalka hadda aad daawanaysaan, Baydhabo xaalkeeda waa sidaan. Walaalayaal, aa u gurman walaalaheen Baydhabo, waxa u qabanno. Askartii dowladda oo degnida xataa ayaana gurmadkii wax ka fidinaya, maasha Allah, ayagana khayr Allah siiyo, oo dadkii uuraala ay ku daldalaan iyo baabuur waaweyn. War Ilaahay nagu dhashay, bal ka warrama, guryihii ayaa noqday lama degaan. Baabuurtii waaweynka oo rakaabka lagu shaqaysana xataa biyo ayaa jiidanaya. Horta biyaha ogow, Ilaahay horta biyo naguma halaago. Biyaha horta waa halisteeda leedahay, waa awood biyahaasi. Waa wadamo badan oo kamid tahay Imaaraadka si ogola lama degaan ayay ka dhigeen. Marka walaalahay, Baydhabo aad u gurmado, hadal badan haan buuxsho. Bal muuqaalka si safiixa oo u daawano sida Baydhabo ay noqotay xaalkeeda maanta. Baydhabo waa sidaan. Annaga ayay gurma nooga baahan tahay walaal. Haddaa annaga wax isku qaban, qof beri wax noo qabanaysa ma jirto.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Salaan kadib, haddee kolley dhibaato ayaa waddankii ka jirta, waad arkaysaan. Biibaha dhacay, dadka aad iyo aad ayuu u dhibaataysan yahay. Waxaan amar ku siiyey ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed qaybtiisa lixdamaad, ciidanka dhulka, qof kasta oo ka mid ah inuu u gargaaro ummaddaas maaragtay dhibaataysan ayaa amar ku siiyey. Arrintaas waa joogto. Ilaahay oo naga badbaadiyo dhibaatadana haysata, Ilaahay oo naga badbaadiyo ma ogiye, maaragtay amarkaas ayay qabaan. Habeen iyo maalin ma hurdaan, ma hoydaan, ma hargalaan, maaragtay ummaddaas ayay maaragtay badbaadinayaan. Waxaana amar ku siiyey dhammaan waqti kasta iyo goor kastaba in maaragtay ummadda ay u gargaaraan oo gacan siiyaan ayaa maaragtay aan amar ku siiyey. Hawshana way socotaa. Ilaahayna dhibaatada ha naga badbaadiyo.
Taliya, gurmadkan geeka ciidanka ilaa xaafado noose kusoo bixi?
Xaafadahaas Shariif Gacmey iyo Mursal iyo Ideedde ayaa maaragtay howlgalkaas ku suubiyeen, iyo meeshaan la yidhaha ii sheeg Unaye ayay ka suubiyeen. Marka mar kasta maaragtay hawshaasay u taagan yihiin. Marka ummadda Soomaaliyeed guul iyo gobonimo ayaa idin rajaynaya. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ha guulaysto, ciidanka noolaada.
Taliya, ciidamada qalabka sida qaybasha soo dumaanka baagas?
Ciidamada qalabka sida dhiibahooda kala duwan, ciidanka dhulka waxaan ugu baaqayaa kuwa xabadda ridaya oo dagaalka ku jira, hal gacan xabadda ha lagu rido, gacanta labaadna maaragtay ummaddooda inay ugu gargaaraan. Intaas ayaan maaragtay aan u sheegayaa ummadda Soomaaliyeed. Bismillaahi raxmaan raxiim. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed waa salaamayaa. Salaan kadib, haddee kolley dhibaato ayaa waddankii ka jirta, waad arkaysaan biiba.